Cid dambe oo kelmad qaldan oo amniga wax u dhimaysa ama waxbaa la gubay iyo wax ka sheekaynaysa oo ku qorta social media, iyadana tallaabadeeda la qaadaya.
Kadib waraysigan oo maanta laga qaaday guddoomiyaha gobolka Awdal, waxa uu amray xadhigga wariyaha hadda waraysanaya iyo wariyayaal kale oo lagu xidhay magaalada Boorame. Waxay xukuumadda ku eedeysay iyo maamulka gobolku markan in ay qeyb ka yihiin inay furinayaan fidmo markan laga soo bogsaday oo nabadeeda loo fadhiyey. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inay wadaan kicin bulsho oo ay dhaafeen xeerkii saxaafadda. Inkastoo uu ka muuqdo waraysigan gudihiisa hanjabaad iyo weliba hadallo kulkulul oo markan uu guddoomiyuhu si adag ugu durayo wariyaha, isagoo markan uu ka muuqdo goodi sare oo uu ugu hanjabayo inuu gacan wax kaga wanaajin doono amase uu gudaha dhigi doono haddii uu ku kaco tallaabooyin iyo su-aalo muujinaya waaqica taagan. Sidee bay nabaddu u xidhmaysaa haddii ilaa iminka ay socdaan falallo weeraraa amase ay dhacayaan faldembiyeedyo? Sidee bay noqonaysaa nabadda aad kusoo xidheen gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanka Geeris ah? Sooma soo noqon karto? Iyo su-aalaha noocaasa ayuu guddoomiyuhu sheegay inay yihiin kuwo qeyb ka ah fidmada. Guud ahaanna wuxuu iskaga fogaaday su-aalaha xitaa soo hadalqaadkoodu inay yihiin dembi weyn. Waxaa ka dhashay guux saxaafadeed magaalada Boorame. Ilaa hadda xadhigga saddex wariye ayaa la xaqiijiyey oo uu ka mid yahay wariyaha hadda waraysanaya oo isagu markii koowaad baa la xidhay kadib markii uu baahiyey waraysigan. Xogaha qaar ayaa sheegaya in guddoomiyuhu markii uu ka dhaqaaqay khamradda uu si cad ugu sheegay halkan inta ay iska yidhaahdeenna inaanu fasixin ama sii deynin, balse tani markan ay la noqon weyday wariyaha oo ku fasaxay baraha bulshada isla muuqaalka. Kadib faafinta ama sii deynta muuqaalkan waxa uu la kulmay xadhig ka dhana xuriyadiisa. Waa markii labaad ee wariyahan isagu waraysanaya gudoomiyaha gobolka Awdal Muster Mataan xabsiga la dhigo iyo warbaahintiisaba. Xubno kale oo la xidhay oo saxafiyiin oo reer Awdal ayaa jira. Dhammaantoodna maamulka gobolku waxa uu ku eedeeyey inay wadaan kicin iyo iskulis geeska bulshada, inay buunbuuninayaan in weli colaadu sii taagan tahay iyo inay ka dhan yihiin arrimihii nabadgelye ee ay ku baxday wakhtiga, juhdiga iyo dadaalka sare ee loo habeen iyo maalin dhaxay, kuwaasoo ahaa kuwa aan ku imanin si sahla. Markanse ay dhallinyaradan saxaafaddu ka shaqaynayso wax lidi ku ah waxaas. Si weyn ayay bulshadu ugu kala aragti duwanaatay tallaabada ay qaadeen mas-uuliyiinta gobolku. Badanka dadkuna waxa ay sheegayaan inay tahay tani caburin. Gudoomiyaha gobolka ee hadda tallaabada xadhiga ku kacay ayaa lasoo baahiyey muuqaallo hore oo uu ka hadli jiray xorriyadda saxaafadda, caburinta iyo maamulkii hore ee gobolku tallaabooyin uu ka qaaday warbaahinta oo uu xilligaa ku sheegayay inay yihiin tacadi in saxaafadda la caburiyo amase laga hor istaago shaqadooda iyo xeerarkooda ay markan ku shaqaynayaan ay tahay tallaabo aan la aqbali karin. Tanoo mar kale dib loo soo kiciyey marka la arkay maanta qaabka falcelintiisa waraysigan iyo sida uu u muujiyey inay jirto wuxuu eeg inuu hoggaanka u hayo sidii qaab digtaateernimo ah amase kalitalisnimo ah, taas oo markan dhaawac ku ah hanaankii iyo habkii xorriyadeed ee uu hore uga hadli jiray amase ugu hadli jiray warbaahinta. Xadhigga saxaafadda gobolka Awdal oo keliya inaanay ku koobnaanin ayay sheegeen maamulka gobolku ee meel kastoo Somaliland ah laga howlgeli doono oo lasoo qaban doono cid kasta oo ka shaqaysa xoqa iyo iskuliska bulshadaas iyo in markan la kala kiciyo nabadii lagu soo xidhay deegaanka Geerisa ee beelaha Ciise iyo Gadabuursi muddada la dhex waday, cuqaashuna ay qalinka ku duugeen. Cid kastoo falkaa ku kacdana tallaabo laga qaadi doono. Geeska kale, siyaasiyiin ka hadlay xadhigga saxafiyiintan oo ka tirsan xusbiyada mucaaradka ayaa tilmaamay inay tahay tallaabo sharci darraa oo loo qaaday qaab aan wanaagsanayn, weliba aan lagu tilmaami karin qalad hab dowladnimo xitaa ku dhacay oo markan sidii fallaago oo kale wuxu socdaan. Waxaanay dhammaantood soo daliishadeen qaabka uu hadlayay guddoomiyaha gobolku. Maxaase haddaba waraysigani ahaa? Maxaase keenay xadhigga dhallinyarada? Maxaa uu ka digay guddoomiyaha gobolka Awdal? Maxayse ilduufeen dhallinyarada hadda xabsiga lagu guray ee markan loo haysto inay qeyb ka yihiin fidmada gobolka Awdal sidii dib loogu soo celin lahaa? Inay sheegayaan in maxaabiis la kala haysto aan weli la soo celin, in guryo la gubayo iyo sida oo kale weli inaanay nabaddu bislayn, sida uu qabo xusbiga mucaaradka ee Kulmiya oo hore u sheegay ina iyo salka laga soo taabto arrintan inaanay ahayn mid xaqiiqa ah oo dadka lagu lugoynayo. Aragtida aragti lamida ayay dhallinyaradanina baahiyeen. Waxaase xukuumaddu u aragtay tallaabadaas mid liddi ku ah dowladnimada. Tallaabadanna waxay u qaaday si ay uga hortagto oo ay markan uga gaashaamato tallaabadan tallaabo lamida inay qaadaan kuwo kale oo ku dhiirada falka oo kale. Guddoomiyaha hadalkiisuse waxa uu ahaa sida:
Cid dambe oo kelmad qaldan oo amniga wax u dhimaysa.
Ama waxbaa la gubay iyo wax ka sheekaynaysa oo ku qorta social media, iyadana tallaabadeeda la qaadaya, fulin baa imika kalgelaya haddii la
Mudane guddoomiye, dadku waxay aada isu weydiinayaan shirkii nabadda oo aad u fadhidaan oo adiga gobolkaaga ka dhacay oo aad martigelisay, in waxa weeyaan taandhadii shirka ee guryaha ku xigay isla habeennimadii gubanayeen. Bal nabaddaasi sidaad kusoo xidheen? Bal warbixin dadka ka
Waa waxaa laftarkeedu waa hadallada aan loo baahnayn in la soo celiyo. Aad buu ku khuseeya qodobkaas adiga iyo Goodir TV. Wax amniga wax u dhimaya ama xanaaf leh ama hadalkaa la yidhi ka daba tegaya adaa shaqadaada.
Laamihii ammaanka ma nihin, mudane.
May, haddii waxaad haysataa hadalqaadkeedana lagaama rabo. Hawshaasi way socotaa. Haddaad rabto in intaa ku xoqdo, mar dambe yaanan ku arkin webpage-kaaga wax ku saabsan dadka xidhan iyo dadka maqan midna.
Gudoomiyaha gobolka Awdal, mudane Cabdirashiid Xasan Mataan, ayaan maanta kula kulannay Hotel Safaari. Mudane guddoomiye, soo dhowow. Shalay waxaad soo xidheen shirkii nabadda, bal warbixinna sii.
Waase ku faraxsan inaad adigu mikrofoonka hoos dhigto. Qodobka ugu adag ee go'aamada lagu gaadhay waxa weeye in la iska ilaaliyo hadallada xanafta leh. Aad buu ku khuseeya qodobkaas adiga iyo Goodir TV. Wax amniga wax u dhimaya ama xanaaf leh ama hadalkaa la yidhi ka daba tegaya, waxa ka yaalla xeer. Marka taxadirkeeda yeesha. Wixii intaa ka badan waa qodobadii la akhriyey. Jawi fiican buu u dhacay, heshiis fiican baa ka dhacay, fulin baa imika kalgelaya haddii la
Mudane guddoomiye, dadku waxay aada isu weydiinayaan shirkii nabadda oo aad u fadhidaan oo adiga gobolkaaga ka dhacay oo aad martigelisay, in waxa weeyaan taandhadii shirka ee guryaha ku xigay isla habeennimadii gubanayeen. Bal nabaddaasi sidaad kusoo xidheen? Bal warbixin dadka ka
Waa waxaa laftarkeedu waa hadallada aan loo baahnayn in la soo celiyo. Meel kastoo caalamka ka mida accident ka dhacaa, nabadgelyo darra way ka dhacdaa, laakiin qaab loo xukumay nidaam baa loo maraa. Marka buunbuunin loogama baahna taa. Ciddii gubtayna waa la hayaa. Cid dambe oo teendho gubi doonta hadday dhacdana waa la qaban doonaa. Cid dambe oo kelmad qaldan oo amniga wax u dhimaysa ama waxbaa la gubay iyo wax ka sheekaynaysa oo ku qorta social media, iyadana tallaabadeeda la qaadaya.
Waa qorshaha aad gaadheen, kolley waa go'aanada aad gaadheen, fulinteeda laydinka rabo. Dabcan labadii dhinac oo waxa weeyaan dad kala afduubtay oo labadii saydhba ay dad kala haystaan, nabadii inaad soo xidhaan, bal siday dadku idinka aqbali karaan? Ma dadka ama dadka laga haysto dadku siday u aqbali karaan? Aad uga dhaadhicinaysaa nabad soo xidheen?
Waxyaabaha la xalinaya ayay ka mid tahay. Xalayba wiil la hayay baan lagu wareejiyey oo ibafur u ah barnaamijka nabadda oo aan wax shuruuda lagu xidhin. Kuwa kalena Ilaahay idankii waa imanayaan. Maxay kale?
Goorma la kala wareejinaya maxaabiista la haysto?
Goorta Ilaahay qadaro.
Halkee lagu kala wareejinaya? Goobtay dadku aada isku weydiiyeen.
Sida ugu dhaqsa badan bay u dhacaysaa. Waa lagu jira hawshooda. Hadalqaadkeedana lagaama rabo. Hawshaasi way socotaa. Haddaad rabto in intaa ku xoqdo, mar dambe yaanan ku arkin webpage-kaaga wax ku saabsan dadka xidhan iyo dadka maqan midna. Annaga inoo taallaa, kagamana sheekayn kartid page-kaaga. Waa kaas.
Haddii dabcan nabaddii soo xidhmi weydo?
Way xidhantay. Hadday adiga kaa xidhmi weydo, shaqada adaa shaqadaada.
Laamihii ammaanka ma nihin, mudane.
May, haddii waxaad haysataa page-ka yar hoos cararayso, nabadii baa xidhmila iyo maxaabiis baa la haystaa iyo waa waxyaabaha dadka aad rabto inaad ku buuq ku geliso. Iska jir baan ku lehay.
Nabadda boqolkiiba mise lagu kalsoonaan karaa?
100% baa lagu kalsoonaanaya.